Annagu waxaan nahay Muasasatu Najaax Alkhayriya ama Alnajaax Foundation. Sida ay sheegeen, kolley marar hore oo markan ka horreysay gobolka waa nimid, wixii marka aan haynay ee markaa diyaar ka ahaa waan siinay. Maantana sidaa la sheegay, dharkaas oo dadka waaweyn, ragga, dumarka, caruurta, hablaha, namada oo ilaa 1000 gaadhaya ayaan gobolka u keenay. Waxaa horeysay gobolka Sanaag, iyagana sidaasoo kale inaan 1000 soo siinay maalmihii maaragtay aan soo dhaafnay. Kolley uun dhibaatadu way iska badan tahay. Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa ayaa dadka isgaadhaysa, laakiin waxa aan qabanayno annagay dan noo tahay, ka isagu gacan ka geysanaya, ka bixinaya, ka abaabulaya, Ilaah inaan marka aan ugu dhowaano oo aan ajar ka raadsano.
Mara keentay waxaanu ka guddoonnay 1000 qof dharkood, 250 rag oo waaweynah, 250 dumar oo waaweynah, 250 hablood iyo 250 wiil ayaannu ka guddoonnay. Runtii Sheekha Ismaaciil iyo culimmada la socota aad iyo aad ayaannu ugu hambalyaynaynaa, aan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Runtii gargaarka samafalka ee wanaagsan ee ay gobolkan markii saddexaad keenaan aad iyo aad ayaannu ugu hambalyaynaynaa. Waxay noo keeneen raashin oo higlaa lagu qaybiyey oo qoraraha lagu qaybiyey. Waxay keeneen taangiyada biyaha ee kamaamka biyaha lagu shubo. Maantana waxa ay keeneen oo aanu runtii ka guddoonnay 1000-kaa qof radbeelkood baanu ka guddoonnay.
Maanta halkan waxaan kaga guddoonnay hay'adda Annajaax 100,000 qoys maryahood oo rag iyo dumar iyo caruur isugu jira. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa meesha ay ka soo saareen Ilaahay inuu khayr u dabamariyo, sida nebigeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, maalintii laba malag ayaa soo dega, mid ducuu wadaa, midna hamaaran buu wadaa. Mid wuxuu leeyahay: "Allahuma acdi munfiqan khalafan", Ilaahu kii wax bixidiya khayr iyo wanaag u dabamari. Allahuma acdi mumsikan talafan, Ilaahu kii wax bixi aan waxba bixina Ilaahu khayr la'aan iyo wax la'aan u dabamari.
Raxiim, anigoo ka tirsan sarkaal wasaaradda dibadejinta, waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinaya, Ilaah baa mahadleh, shirkadda hay'adda Alnajaax oo ah soo gaadhsiisay gobolka Saraar dhar 1000 qoys dharkooda oo aan u qaybnay kaamanka barakacyaasha gobolka Saraar, khaasatan magaalada Caynaba. Dharkaasoo isugu jira haween, rag, caruur ayay u qaybinayaan kaamamka magaalada Caynaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maaha markii koowaad ay wax soo gaadhsiiyaan, waa markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraadba weeyaan. Waa hay'adda qura ee wax muuqda soo gaadhsiisay gobolka Saraar. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynanaa. Hay'adaha kalena baaq baan ugu soo jeedinaynaa ah inay sida hay'addaasoo kale usoo gurmadaan oo dadkan barakacayaasha ee aadka iyo aadka u il daran ay waxla soo gaadhaan.